Haddaba marka CV-ga aad dirsato, waxa aad filanayso waa in adiga aad noqotaa qofka la doortay, waa in adiga noqotaa qofka shaqada loogu wacay interviewga, adiga waa inaad noqotaa qofka la qaatay ee shaqada u fadhiista. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin haddii aad dhaqan geliso ay isku mid kuu noqonayso waxaas inaad hesho inaadan helin, aadna hore usii socon karto, dadaalkaagana aad sii wadan karto. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago sidee ku heli kartaa shaqo kastaa u baahan tahay, sidee ku heli kartaa dhaqaale kastaa u baahan tahay inaad ku dhaqaajiso hal abuurkaaga. Ha iga degdegin, anigaa kuu sharaxi doona dhammaadka muuqaalka siday macquul ku tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay arday soo dhameeyey jaamacad, xirfadlo leh, kadibna shaqo raba inuu helo. Waxaad qoratay CV. CV-gaaga markaa qorato, dabcan waxaad ku diraysaa Gmail aad ogtahay inay ku soo diri doonaan dadyo kale oo adiga kula mid ah oo shaqada sida adiga u rabto oo kale u raba. Haddaba marka CV-ga aad dirsato, waxa aad filanayso waa in adiga aad noqotaa qofka la doortay, waa in adiga noqotaa qofka shaqada loogu wacay interviewga, adiga waa inaad noqotaa qofka la qaatay ee shaqada u fadhiista. Miyaanay ahayn? Waxaa kaloo laga yaabaa inaad hal abuur leedahay, hal abuurkaagaas aa u rabto dhaqaale aad ku dhaqaajiso. Kadib waxaad weydiisatay qof aa is leedahay haddii aad weydiisato caawinaad wuu ku siin doonaa dhaqaalahaas, oo dhaqaalahaas waad ku dhaqaajin doontaa hal abuurkaaga. And then filashadaadu waa 100%. Waxaa is leedahay qofkan haddaa weydiisato dhaqaalahaas waa ka heli doontaa, waxna waa ku dhaqaajin doontaa, meel fiicanna waad ku gaari doontaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin haddii aad dhaqan geliso ay isku mid kuu noqonayso waxaas inaad hesho inaadan helin, aadna hore usii socon karto, dadaalkaagana aad sii wadan karto. Wax kale maahan, waxaa la yidhaahdaa negative visualization. Af Soomaaliga ugu fudud oo ku fasiri karo waa shar ku tasho, khayr waxba kaama dhibee. Haddii aad shaqo codsanayso, waxaa ku sii tashataa inaadan shaqadaas adiga lagu soo wici doonin. Tusaale ahaan, waxaa qurxisaa CV-gaaga, shaqadaada habeey, kadibna dir. Intaa kadib waxaad ka soo qaadaa inaan lagu soo wici doonin, inaan shaqadaas adiga lagu qaadan doonin. Arrinkaas marka wuxuu kaa caawinaa inaad isku diyaariso next move, tallaabada xigta inaad isku diyaariso, inaadan kala jecleen haddii lagu soo waco iyo haddii lagu soo wicinba. Haddii lagu soo waco oo lagu yidhahdo shaqada waa lagu qaatay, waa sidaa rabtay. Haddii lagu soo wici waayena, waxbo dhibaato kuguma ahan oo hore ay uga socon kartaa, maxaa yeele marka hore maskaxdaada waxaa u sheegtay waxaa inaadan heli doonin. Haddii aad hal abuur leedahay oo aad rabto inaad dhaqaajiso, dhaqaale la'aan ay ku hayso, qof aad caawinaad weydiisato, qofkiina uu ballan kaa qaado, qofkaas markuu ballanta kaa qaadayaba waxaad maskaxdaada kusii tashataa qofkaas inaad waxba ka heli doonin, inuu rejection ku siiyey, waxaas uu kuu diiday oo kale ka soo qaad. Waxay arrinkaas kaa caawinaya marka inaad next move sameyso, inaad dhaqaaq kale sameyso, inaad iskuday kala sameyso, inaad waxyaabo kale raadiso, inaad dad kaleeta raadiso oo caawinaad ku siiya inaad raadiso, inaad hore usii socoto. Ideada ama fikradda ugu weyn ee negative visualizationka amaba shar ku tasho kheyr waxba kaama dhibee waa in aad ku faantaa amaba aad garataa waxa aad haysato, nimcada aad haysato. Nimcada aad haysato maxaa waaye? Caafimaad aa haysataa, waqti aa haysataa, energy aa haysataa, xigmada Ilaahay ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey. Waxaas Ilaahay ku siiyey subxana wa tacala inaad garato weeyaan fikradda ugu weyn ee aad ka dhaxli karto arrinkan. Markaad qof kale shaqo ka weyso, waxaad garanaysaa fursado fara badan oo jiro oo aad shaqo ku raadin karto. Markaad qof kale dhaqaale ka weyso oo kugu maalgeliyo, waxaad garanaysaa inaad weli caafimaad qabto, inaad weli xirfado leedahay, inaad weli wax badan baran karto, inaad dad cusub baran karto, inaad adigu samayn karto waxa qofkaas aad weydiisay kadibna aad ka weysay. So ujeeddada ugu weyn waa inaad garataa waxa aad haysato. Haddii caafimaad aa haysato, waqtina aa haysato, xirfadna aa leedahay, iyagaa kuu samayn kara income. Haba yaraada maanta incomeka ku soo gala, beri insha Allahu tacala waa weynaan doonaa heer aad gaarto inaad adigu ismaalgeliso, wax badan aad ku qabsan karto. Waxaa jirta oraah cajiiba oo dhahaysa: haddii waxa kaa maqan oo keliya aa xoogga saarto, waxa kaa maqan bis aa raadiso, waxa kaa maqanna heli maysid, waxa aa haysatana arki maysid. Balse haddii aad xoogga saarto oo aad aragto nimcada Ilaahay ku siiyey iyo waxyaaba aa haysato, waxa aa haysatana waad calfan, waxa kaa maqanna waad gaari. Marka mar kastaba muhiimaddu waa inaad garataa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Ilaahay ku shukri, caafimaad haysataa, weli waa nooshahay, wax badanaa samayn kartaa. Muuqaalkan haddaa ilaa halkan soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan dabcan ku dhownahay inaan gaarno barta YouTube-ka 1000 saaxiibo. Nagu soo biir. Waxaan kusoo gudbin doonaa halkan YouTube iyo sidoo kale Facebookgaba muuqaallo ku saabsan mindset iyo skillset, sidee xirfado u baran kartaa iyo sidoo kale sidee mindsetkaaga u dhisi kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.